Waa qoys ka kooban hooyo iyo afar ubad ah oo agoon ah. Waxay ku nool yihiin aqalkan yar ee buulka ah oo ka dhex dhisan daarad qoyskii lahaa ay deggan yihiin oo ku taalla xaafadda Gannad ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waa agoon, waa danyar aan ehel dhow oo xaaladooda la socda dalka u joogin, waxaanay ka soo jeedaan Soomaalida deggan gobolka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Guriga ay deggan yihiin ha iska dayacnaadee waa kiro, waxaana bil kasta laga qaadaa lacag dhan $30. Mana haystaan hu ay dhaxanta daran ee xilligan dhacaysa ka huwadaan iyo hoy ku filan, waxaana taasi u dheer cidhiidhiga dhinaca nolosha ee maalinlaha ah. Ubadkan aabbahood wuxuu dhintay 8 sanno ka hor. Waxaa kaalintii labada waalid ugu jirta hooyadood Faadumo Cali Yuusuf oo u xarbida korintooda iyo daryeelkooda, laakiinse ma haysato shaqo wanaagsan oo uu ka soo galo dhaqaale ay ku dabari karto baahiyaha qoyskan oo dhan. Carruurtu waa saddex wiil iyo gabadh. Waxaa ugu weyn wiil 10 jir ah. Dhammaantood waxa ay gaadheen da'dii ay waxbarashada geli lahaayeen, waxaana haddii ay waxbarasho heli lahaayeen ay ka rajo fiicnaan lahaayeen sida uu iminka mustaqbalkoodu yahay. Dalabka hooyadan ayaa ah mid muujinaya sida ay lixajeclada uga qabto mustaqbalka ubadkeeda. Waxaanay tilmaantay in aanay haysanin kaar qaxoontinimo oo ay taageero kaga hesho hay'adaha caawiya qaxoontiga dadka Itoobiya ee dalkan Somaliland degan.
Magacaygii waa Faadimo Cali Yuusuf. Waxaan doonayaa, waxaan galaa halkan sheedahaas masaajidka Saciid Ali agtiisa. Baahan yahay inaan la caawiyo, raashina loo dhigo, barashana loo qabto. Dee waa ka kirana 3 biloodna kiradiina waa laigu leeyahay. Waa ka.
Carruurtaada aabbahood hadmuu dhintay?
Adigu ilaa 7 sano oo caasna.
Xaggeed deganeed markii hore marka?
Jijiga.
Haye, had maa ka soo guurteen?
Wallaahi in badan baan joogaa halkan, ilaa 8 sano.
Haye.
Haye.
Carruurtu markaa maxay u baahan yihiin?
Waxay u baahan yahay inaan la caawiyo, raashina loo dhigo, barashana loo qabto. Dee waa ka kirana 3 biloodna kiradiina waa laigu leeyahay. Waa ka.
Ma shaqaynayaa carruurtaada? Ka ugu weyn waa imse jir?
Waa 10 jir.
10 jir.
Wuxuu shaqeynayaa meelahaas uu iska soo socdaa ka iman.
Haye, marka xaggee nolosha ka heshaan iminka? Waxaa cuntaan xagee ka heshaan? Waxaa cabtaan?
Meel yaroo Baan kasoo masaxaa, meel yaroo masaxaadoo 10,000 oo maqaaxi ayaan soo masaxaa. 10,000 baan dee carruurta wax u siisiinaya, laakiin in badan gabadh baa caawinayso, gabadhaas ay caawinayso, kirana iga bixinayso, bisiliya qaydhiba noo keenayso.
Haye.
Ay.
Marka dadka jaarkaa ku caawiya?
Jaarka baa i caawinaya, ha.
Haye.
Hay, bisiliya qaydhiba walaa jaarka waa ila dagaalamayaan.
Haye.
Way ii keenayaan.
Haye.
Carruurta dee waxaa iminka barashana bilaa barashana way ahayd. Qur-aanna waan doonaya inaa la igu daro.
Iminka markaa gabadhii ku caawinaysay maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay dadkii dibadaha malaha karoonihii baa jiro, waxbaa iyaduna way ku aamuseeno, waxay siinayso iyaduna way weydiiyey. Dee markaasa intaa laygu yeeshay.
Aamine Maxamed Cabdi iyo Foosiye Xuseen oo ka mid ah deriska qoyskan, balse iyagu si gaar ah ula socda xaaladooda, ayaa sheegay inay qoyskan u baahan yihiin mucaawimo aadannimo, iyaguna intii karaankooda ah aanay waxba ka hagranin, balse wakhtiga adag ee lagu jira aanu saamaxaynin in ay kafaalo qaadaan waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin. Waa tan ugu horrayn Foosiye Xuseen oo iyadu ah gabadha qoyskani muddo ka taageeraysay dhinaca kirada guriga, balse 3dii bilood ee u dambeeyey tahli weyday inay ka bixiso kiradaasi. Foosiya lafteedu waxay haysataa agoon, waxaana sheegtay inay iyadoo oo agoon ah haddana ay markii baahida reerkani ay ogaatay ay isku dayday inay markaasi caawiso, laakiinse haddana duruufaha wakhtiga isbedelay ay u saamixi waayeen in ay sii waddo taageeradeeda ay reerkaasi kaga bixiso kirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta dibadaha joogo iyo wixii wadanka joogo, reerkan soo caawiya. Iskuul ma dhigtaan oo dugsi ma dhigtaan, gurigaas cariishkay ku jiraan. Marka waan waxbaan siin jirna, laakiin haddana markii koroonaha uu bilaabmay xaaladda iska xumaatay. Marka waa kuwan, dugsi male, iskuul ma leh, wax raashinna waxay haystaan ma leh. Marka waxaa idinka baryayaa wixii wadanka jooga iyo wixii dibadaha jooga soo caawiya.
Aamine Maxamed Cabdi ayaa iyaduna qayladhaan u dirtay cid kasta oo taageero u fidin karta qoyskani.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxa weeyaan ubadkaa yaryar baanu maanta ugu nimid oo jaarkaa ayaanu doonaynay in dadka islaamka ah ee ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan Sadaqad wixii la baxaya ubadkaa yaryar waa agoon. Annagu jaar baanu nahay, marmarka qaar xaafadaanu usoo dhex marnaa. Waxay hayaan ma jiro, aabahood wuu dhintay. Ubadkii waxa weeyaan waa ubadkeennoo kale. Wixii sadaqad la soo baxaya iyo wixii caawimo la baxaya, waxaanu doonaynaa dar Ilaahay in lagu soo caawiyo dhammaan muslimiinta iyo wixii caawimo heli karaya. Qof walba xaaladiisa Ilaahay baa og. Haddana waxa weeyaan waa lasii kala liitaa. Ilaahayna wuxuu yidhi isu naxariista, markaad isu naxariisataan baan anaguna idiin naxariisanaynaa. Aayad Qur-aana kusoo degtay. Marka waxa weeyaan insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay baa caawimo lahay, inuu Ilaahay usoo saqro ummadiisa iyo dhammaan dadka islaamka aba.
Idinku jaarkaa tihiin, dadka jaarka ee dadka xaafadda?
Annagu waxaanu nahay dadka jaarka ah, xogogaalka ah, caruurtaa yaryar iyo gabadhaa og hooyadood aanay maxay ahayday wax shaqaa haynin, aabahoodna uu dhintay, saasaanu ognahay.
Maxaa ku tartaa marka?
Wixii Ilaahay noogu soo dhiibo waanu ku tarnaa. Maraanu dee raashin u qaadno, maraanu meelaha maxay ahayday aan xaafadaha uga soo ururino. Wixii Ilaahay nagu ogyahay waanu u qabanaa.
Ugu dambeyn, waxa ay hooyadan agoonta haysatay iyo xubnaha xogaalka u ah ee kheyradhaantan diraya ay codsanayaan in wixii taakulo iyo taageeraba ah loogu soo hagaajiyo teleefoonadan shaashadda idinka muuqda. Waa muhiim in aan u naxariisanno oo aynu dareenno baahida ay qabaan qoyskani.